Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aamine Cabdulaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, jannadii firdowsa Ilaahay ha geeyo. Aamine Cabdulaahi oo maanta geeriyootay. Aamino wax badan baan isla soo shaqaynay, Waaberi Hargeysaan isla ahayn, riwaayado badan baan isla dhignay. Maadaama fanaanad aniga iga weyn ay ahayd, fanaaniintii hore ahayd, haddana riwaayadihii sideetamaadkii ayaan isla dhignay oo ay ka mid ahayd riwaayaddii Bidaara Sibiiq Bay Kugu Gashaa, iyo riwaayadii kale oo Galbeed Waa La Xuriyey Waarsa Gaagixisay, riwaayaddii Isumaqado, iyo barnaamijyo kaleoo badan aan isla samayno, isla dhignay. Gabar waxay ahayd aada iyo aada u wanaagsan, afgaaban, dabeecad wanaagsan oo dadka odil ay wada jecel yihiin. Runtii Aamino wax la soo koobi karo taariikhdeeda maaha. Wax badan, wax badanaan jid isla marnay, jadiin isla cunnay. Marka Soomaaliduna waxay tirahdaa qofkaad macnaha jid iyo jadiin, jid isla marteen oo jadiin isla cunteen, waa qofaad si fiican isu taqaanaan. Aamino waxaan ugu tacsiyeynaa marka ugu horeyso fanaaniinta Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda kuwada macnaha teedsan, iyo fanaaniinta Waaberi oo idil oo hadda maanta mas-uuliyiintii aan ka tirsanahay ayaan ugu tacsiyeynayaa. Eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo caruurteedii iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadiire Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin ayaan ugu tacsiyeynayaa, iyo Soomaali oo idil, Soomaali weyn oo idil aan ugu tacsiyeynayaa. Aamina Waaberi Hargeysa lafdhabar bay u ahayd, lafdhabar ayay u ahayd. Riwaayadahay soo dhigtay iyo taariikhdeeda fankana lama soo koobi karo, ilaa 67-dii kasoo bilow ilaa ku keen macnaha sideetamaadkii burburkii markuu dhacay. Run ahaantii wallaahi horta aniga waxa waaye gabadhii ugu dabeecad wanaagsaneed bay ahayd baan oran karaa aniga Waaberi Hargeysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxay maanta u baahan tahay in Qur-aan loo aqriyo oo loo duceeyo. Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Taariikhdeedina lama soo koobi karo.